Xafladda 18-ka May ee 33 guurada kasoo wareegtay markii dalka Somaliland kasoo go-ay wixii laysku odhan jiray Soomaaliya ayaa laga xusay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, iyada oo sanadkan 2024-ka si ballaadhan looga xusay waddanka Jabuuti. Waxaana xafladda 18-ka May ee lagu qabtay waddanka Jabuuti soo qabanqaabiyey dadka reer Jabuuti ee daneeya arrimaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Xaflad ilyar, xaflad ballaadhan oo laysku arkay, aadna uga sii ballaadhnayd xafladihii lagu qaban jiray dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee xuska 18-ka May ayaa xalayto ka ayaa lagu qabtay bartamaha caasimadda Jabuuti. Markii xafladdu bilaaban, xafladda 18-ka May ayaa iyadu dhallinyaradii kasoo qayb gashay xafladda xuska 18-ka May iyo dadkii kala duwanaa ee mas-uuliyiinta iyo dadkii kala duwanaa. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah haweenkii soo qabanqaabiyey xafladda 18-ka May ee lagu qabtay waddanka Jabuuti. Sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay heesaha xuska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May oo haatan ay kasoo wareegtay 33 sannadood.
Weeyaan horta caawa waa habeen weyn, Ilaahay baa weyne. Waxa weeyaan habeen loo dabaaldegayo, habeen qaaliya oo naf iyo maalba loo huray, oo boqolaal geesi ku shahiideen, oo hooya ku goblantay, oo ay gambacad ku qaaday, oo ubad loo laayay, oo waxaan ku idhaha waxba la isu dhaafin. Maalin xun oo taariikh xun aynu ka soo kabannay, oynu maantana aynu barwaaqadeedii aynu ku ciidayno markii aynu aargudanay ee aynu iska ridnay heeryadii xumayna ina saarnay. Waxa weeyaan maanta maalin aad u qaaliya runtii markaad eegto. Markaa dhammaan horta waxaan aad baan idiin salaamayaa. Mar labaad waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd. Dadka reer Jabuuti oo dhan baan salaamayaa. Marka labaad waxaan salaamayaa geesiga geesiga geeskan Afrika, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xidiid Rooble, madaxweynaha yaga ayaan salaamaya. Waxaan leeyahay madaxweyne, ninkii ku doondoontaa waxba kaa qaadi maayo, waa lagugu daalayaa, turuntura mooyaane wax kaloo lagaa qaadayaa ma jiro. Hiiliye jabiye, cadow jabiye, madaxweynaha yaga Muuse Biixi cadowgiisu ha jabo. Waxaan idin leeyahay Soomaalidu way istaqaanaa in badan. Soomaalidu dad wanaagsan bayna waynu istaqaanaa, inkastoo duulduulkeeda iyo gardarradeedu badan tahay, haddana qolo waliba gaar bay isu taqaanaa.
33aad 18-ka May halkan looga dabaaldegayo, annaguna aan u dabaaldegayno caawa, dhammaantood salaan iyo hambalyo ayaan u gudbinayaa. Gaar ahaan waxaan sii salaamayaa salba hambalyo iyo salaan madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, ciidamada qalabka sida, dhammaan golayaasha qaranka iyo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaan iyagana salaan iyo hambalyo halkan uga diraya. Alxamdulilah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maxamed Jaamac Waale, warbaahinta qaranka Somaliland, Jabuuti.